Dalkii wax yaala wixii la boobayo iyadiibay iyay duldhigayaan. Kan ayaa eriyay, iyadaa erisay. Kan ayaa san sameeyey, iyadaa samaysay. Sidan ayaa la yeelay, iyadaa yeelay. Aga hadda waa yahay, sidee naloo tusayaa islaantu inay dhulka ay haysato? Fikira inigu Jabuuti diida waa ku salaamay, waa kaa dabageynaa Mahdi. Sidee naloo tusayaa islaantu inay dalkan haysato, islaantu lagu dul shaqeynayo indirectement? Waaheen ugu dhowaan Hargeysa dabbaa qabsada, soo maaha? Ciidankii wafti dhan baa la mobiliseeyey. Dadkaa la rabaa ina tuso la yidhaahdo dalkan iyo dadkan iyo calanka islaanta haysata. Par contre waa faux, ma jirto. Waaniga islaantu awoodeedu ma dhaafsano wasiir ay magacowdo, directeur amba agaasime ay magacowdo, maayar ay magacowdo, dhul ay boobto, dhaqaale ay boobto, baad ay gurto, dukaanada ay baad ka qaadato, shirkadaha qadaraasada ay wada qaadato. Awoodeedu intaa ma dhaafsiisano. Intaana way u ogol yihiin, laakiin waad ogtihiin awoodda dhabtaa wax gumaadaysa muddada 50-ka sanadooda ee dadka xasuuqay, ee dadka laayay, ee xitaa ummadda Ciisaha galbeedka Etoobiya kaga daba tegay, ee helaa maanta ay ummadda Ciisuhu ka hadhsan laayihiin, waad ogtihiin. Waayahay, waxaa la yidhahdaa hubba Cafartii Ciisihii galbeedka lagu gumaaday Jabuuti baa laga qaaday. Hubka ayaa haysta? Ma Khadraa hubka haysa? Khadra hubka may haysaa? Ceelalka hubka miyay haysaa? Mafaatixda hubka waad ogtihiin haddii ay jiraan. Hubka haddii la qaadu jiro waad ogtihiin dadka haysta Soomaaliya. Marka waxa weeyaan aqligeenu a shaqeeyo ay ma fahantay, yeynaan wax walba nolola iman. Taasi intaabaan ku dhaafayaa, ma fahmaysa? Taas waa ta. Laakiin dembiyada ugu waaweyn Habar Obar iyakuna dalka iyo dadkan way ka galeen. Crime économique waxa la dhahdaa galeen, dhagar dhaqaalee galeen, ummaddii iyo dadkiina way boobeen. Habar Abar iyakuna waxay ka hadhay nimankan abtiyaashayna iyo kaa boobay. Dadkii kalena gaajaa loo xidhay, way silcisan yihiin, way rafaadsan yihiin, waa bilaa koronto, waa bilaa biyo. Maanta waxay cunaan ma haystaan, noloshu waa ku qaali, dowlad iyo midna ma jirto. Wixii ka hadhay nimankii abtiyaasheena niman Habar Obar la yidhahdaa qaatay. Taas waa ta intaa baa ka baxay. Waaya, waxaan galaynaa bien mal acquis baan galaynaa. Bien mal acquis-gan horta dossiergan inaad xasuusanaysin iyo kale waxaa furay équipe-ka Cabdiraxmaan Booraa furay. Cabdiraxmaan Boore, niman reer Galaana oo Caynaan la yidhahda, Caynaan Sugo iyo Axmed Boos. Axmed Boos saaxiibka xaggan baa ka salaamaya, Caynaan équipe-ka waa salaamaya. Shaqadii ay horta hawshii ay galeen wax fiican ba soo baxo. Waa kan déjà wadiga arkay, appartement keliyata, waa appartement keliyata ayay Toomi islaantiisu xaaraantu Toomi ku hayso 2 malyuun oo euro ay siisatay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyay dadka garaadkooga, cadowtinimadooda eega. Hadda appartement-ga maba degan badiga oo Jabuuti bay joogtaa. Marna way barseenaysaa, marna way sakhraansan tahay, marna cocaïne iyayba liqsan tahay. Waa lacag meel la kala dhigan waayo. Waa 2 malyuun oo euro, ma la socotiin, ayaa la siistay, appartement-ga la siistay. Maxaad u malaynaysa dadkan hanti intay haystaan? Tomi 10 sano ka horna mudda hanti intay haysta waaya. Laakiin inta waan usoo laamayaa bien mal acquis-ga. Cabdiraxmaan Caynaan iyo Axmed Boosna waxaan leenahay bien mal acquis-gu ina Boorena wuu qabanayaa, in adeerkiina wuu qabanayaa. Dal iyo dadkaba uu dhacay ina Boore. 2 malyuun oo doolaar buu isba dalka iyo dalka ka dhacay. Bien mal acquis-gu ina Boorena wuu qaban doonaa. Amba iska daayabka, isagu waa duljoor buu noqda, meelahaas warwareegaaye. Maalintii cadaalad timaado ayaan isaga la xisaabtami doonaa. Inkastoo laakiin maanta isagoo uu qabanayo bien mal acquis-gu uu hantida uu Boora haysto, hantidii dalkan iyo dadkan uu ka dhacay weya. Cabdiraxmaan Boore isaguba waa khayr. Cabdiraxmaan Boore waayahay. Bien mal acquis haddaan soo noqdo, bien mal acquis maxay ka dhigan tahay? Waa saacad, saacad qaaliga, waa diamondka, waa guryaha qaaliga, waa baabuurta, tout ce qui est luxueux, juteux. In Cumar waanisaa horey nagu sheegay, dictateur maaha, waa doqon. Wuxuu ka helaa nolosha juteux-ga, wax qaaliga ayuu ka helaa, les choses juteux uu ka helaa. Kolka bien mal acquis waxaa baa la yidhahdaa. Waayahay, maxaa keenay maanta bien mal acquis-ga? Eega, waa isqabanayaan.
Way isqabanayaan. Waad maqasheen doqonkii Ismaaciil Cumar Geele caadadiisii de islaantii Boore xitaa sida inuu isagii nagu soo qoray. Islaantii Boore shalay markay isqabteen, soo baxaay, waa lay kaawadeynayaa, ii ooyaay, wax dadkiina waxbuu qabano, haddana ii ooyalo. Inkastoo waxaa qadaraaska waxa qaatay baa la yidhi nin la yidhaahdo Xasan Faarax Migil Hafiye go, odaygii wasiirka ahaan jiray, inkaarta Ilaahay qabay ku far hadduu ku siinayo 500 adeer ii soo celiyaa, adeer 500 ii soo celiyaa. Ilaahay labadaa gooyey. Xasan Faarax ayaa qadaraaska qaatay, ayaa financement lacagtan ayaa bixinaya. Jaamica la geelay hinkaar qabihii 43-ka sano idadeda dhega weynaa ee u qaatay idadeeda meel uu isagu leeyahay. Ma fahmaysin? Eegaata qadaraaska kaa baqata waa yahay garamaantii iyo wixiina aqalka Cali Cabdi Cali Bedofiliya lagu sameynayaa. Inkastoo ummadda reer Jabuuti maanta ay soo baxayna, hadday soo baxayaan reer Jabuutina waa hadday isaga ay ku kacayaan. Hadday soo baxaanba ummadda reer Jabuuti laga yaaba Ilaahay inuu maxaa wi boori biyaa malaalkiiga isna way la geliyo ku jiran, laakiin kaa kale u noqonaya imika. Waxaan kaloo doonayaa biyaa malaalkiigii baa kusii jiraa weli. Waxaan doonayaa Cabdu Blog, ninka la yidhahda abtiga u hay wasiirka ahaan jiray la kaawadeeyey ee xitaa geeridii hooyadii waxbaan xasuusinaya. Cabdu Blog, dhegeyso, ninkaa geeridii hooyadii markaa ay dhimatay hay-ad baa kafaalad qaaday. Ninkii xasuusanaya xasuusan. War ma 2013 ba ahayd, war ma 2014 ba ahayd? Halgankii Jabuuti baa socday. I think waxaan u malaynayaa 2000 iyo inay 13-kii, 2013-kii meelaha ay ahayd baan u malaynayaa. Geeridii hooyadii baa iyo talisku u diidan inuu yimaado. Hay-ad baa kafaalad qaaday, xitaa airportkaa la diiday Cabdiblog inuu kasoo maro. Wuxuu kasoo dhaadhacay Addis Ababa, Etoobiya lasoo mariyey, Galiila lasoo mariyey, wuxuu kasoo galay Cali Sabiix buu kasoo galay. Hay-ad baa soo damaanad qaaday. Waxaan leeyahay Cabdiblog, waxaan leeyahay war wuu yimid niyo waqtigaagii wuu yimid, aarso. Bordeaux buu degan yahay Cabdiblog. Waxaa jira dhul waaweyn, des parcelles, hadda eeg, des terrains, waa parcelles ay islaantu toomiso doodiya Khadraxayd ay leedahay ayaa u jeeroon oo mas-uulgaha Casiise Bile, islaan la yidhahdo, asxaabteeda waa isgaranaysaa, ayaa gérante kaha dhulka ay Khadar ay leedahay. Cabdublog, haddaad doonaysid en détail waanu kuu keeni doonaa, laakiin waa inaad arrinka terrainada mooyaan de inuu aabihaayo ma aabihii buu haay mooyaan aduu tacsi buu imanayay. Bal waa dib baan ugu laami doonaa wahiib, laakiin Bordeaux buu degan yahay Cabdiblog. Bordeaux islaantu waxay ku leedahay parcelles waaweyn, terraino waaweyn bay ku leedahay, waxaana mas-uulka ah Casiise Bilaa mas-uulka. Waayahay walaalayaal, maxaa waxaan isku soo koobay ii soo baxay iyo biyaa malaalkiiga Faransiisku. Horta Faransiisku dan inaga uu leeyahay ma wado. Faransiisku waxaa jirtay mar dhaweyto, waxaa jirtay rapport DST-gu, sirdoonka Faransiisku ay soo saareen baa jirta, ay Jabuuti kaga hadlayaan oo dhowr iyo toban page ah. Waxay leeyihiin war meeshan haddii la gaari waayo, meeshan waa meel khalaas, waa meel maxaan ku dhahdaa faraxay ka baxaysaa, waana meel istaraatiijiya u ahaa nimanka Europeanka u ahaa. Kolka waad ogtihiin dee dagaalka adduunyada ka socdana, dee NATO iyo Warsi iyo balaayo iyo Shiiniyo. Ninkan iimaanka Ilaahay ka qaadeen lacagta u waashana Shiinuhu meesha keenay, ma fahmaysaa? Oo wuxuuba kala dilaalayaa les puissances étrangères buu kala dilaalayaa, waa tii uu ku dhimanaya. Laakiin war way dhantahay Cali kalgey waa la sheegay, ma fahmaysid? Kolka Faransiiska meeshii danihiisii uu maanta ka laayahay, yuu ka laayahay uu ka arkay. That's why bay DST-ga Faransiisku ay u soo saareen rapport détaillé oo 17 pageadooda oo Champs-Élysées-ga loo geeyo oo ninkan meesha laga qabta leeyahay. Waana fulay wallahi Ismaaciil Cumar Geelle, waana fulay. Waa islaantii affaire Borel. Markuu affaire-kii soo baxay wenigooga ay soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay iyo sheekadiisaas. Haa, okay, walaalkii baa dhintay waay. Kolka waa tii oo kale. Allahuma salli. Horta Faransiisku inagu wax wuxuu noo qabanay ma jirto, waa danihiisa buu ka hadlaya oo soo fuu, ma fahmaya. Laakiin mid baa dee faa'iidada ku jirta meesha waxa weeyaan de in caalamkii oo dhan la tusay qoyskan meesha haysta tuuginta baleg. Waa appartement hadduu u bato waa mise maqsin buu noqonayaa?
Afar maqsin ma noqonayaa? Appartement markuu yahay afar maqsin, shan maqsin ma noqonayaa? Luxe iyo, ma fahamtay? Waa bil, waa appartement. Ma fahamtay? Weli ma tegtaba, ma lab galama iyo 2 malyan oo euro siisatay. Hoteelada, guryaha, buildingyada ay ku leeyihiin iska dhaaf. Dalkeeniina xaarkii kaadidii iska badaa, xaarkii kaadida meme. Ummadda reer Jabuuti maanta noloshii bay la tacaalayaan oo gaajay ummaddii u baktinayaan. Wallahi gaajo ummaddii u baktinayaan, gaajo ayay u dabran yihiin ummaddii reer Jabuuti. Bakti yaa u xalaal weynigaa arkaya. Wartani sakhraamada ee darooga iyo anesthésiga, kaninka daroogada kaba kicini uu toomi darooga uu ku jaajaamiyey ayaaba iibsanaysa in apartamayo 2 milyan oo eroya. War naagtan haybaadee kilmineerada inixin maanta Jabuuti ugu hanti badan, iyadana hawlo maxay ku jirtaa? War bal dalkii iyo dadkii iyo kaa hore u dhacay had Ismaaciil Cumar iyo Tolkii iyo kaa dhulkii hore u dhacay, maantana ilka yar yar baa dalkii usoo baxay. Tumi u yeedheen, Mamadu Mbaye bay u yeedheen, ku Tunisian ayay u yeedheen oo la leeyahay imika haybaadu buu guursanaya. Ninka loo dhiibay fonds souverainga haybaadu guursanaya la leeyahay. Arono anu garamaayo wixii ka rabna, laakiin xantu saasay igu soo jeedaa. Waayahay. Sidee doontaba walaalayaal ahaato, inaga maxaa inoo muhiimsan? Muhiimaddeena maxaa weeyaan? Inaan war inagoo isku duuban. War waxani waa ciyaal suuqiin, waa gudaaf. War waa wax aan naxayn, ma fahamta? Waa ciyaal suuqiin ilaahayna adag weeyaan. Astaqfirullah, waa biramadaan wuxuu ilaahay nacayba, ma fahmaysin maadareen. War waxaan waa inaan xaqiini u doonano, ka kacno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa waa Ramadaan ayaamihii u dambeysay ah ii soo baxaydaa uu leeyahay inay meeshaa ka dhacdo iga celiyaay, dadkii dib u celiyaay inuu Ilaahay ka dhigo. Wallahi bilahi tallaahi, bal waa gaboobay maanta, meel walbaa dabacday, meel walbaa hore horortiday ayuu maanta u taagan yahay. Waa labadaa hablood ee xaaraanta ee nimanka ajaanibka u raran, u raran, ma fahamtay? Si u noolaan lahaayeen amarkii Ilaahay inaanta caynaasa ma jiro, waa caynaasha uu ka shubay, nolol kuma noolan markiis. Kolka isku soo baxaa wixii ka soo baxaana, ma fahamtay, waan eegi doonaa barnaamijka ciidana. Haddaan wax yar inaga sii taataabto, waxaa ka mid a xildhibaanadii Jabuuti. Kolba kaartuu la yimaadaa Ismaaciil Cumar Geele waa doqone, ma fahamtay? Kolba kaartuu la yimaadaa, 50% inuu dumar ka dhigu doonaya. Odayadii waaweynaa, odayga abtigay Cabdi Qayaad buu ahaa, laaqaynta Croissant Rouge directeurkaha iyo dibiteega iyo Johar iyo odayadii waaweynaa buu yeedhay. Prime ministerka hadalka in Cumar baa usoo dhiibay. Wuxuu ka yidhi: "War hadda inigu waa daashayna, hablihiina keena, kuwaabaa xildhibaan noqonay." Hooyadaa bay ka yidhahdeen, annaga waxaa noolay. Kolkaa inuu Cumar wuxuu soo wadaa xil baarlamankiina 50% waxaa ka dhigayaa dumar. Filimkaabuu soo wadaa, ma fahanti? Filimkaab ayuu soo wadaa oo waxa soo dhow élection législativekii baa soo dhow. Wuxuu dhacayaa février sanadkan cusub ee soo socda, Ilaahay hadduu idhaahdo, ayuu dhacayaa électiongii législativekii. Bal eega programka uu soo wataa ah inuu 50% dumarka ka dhigo. Maxaa isbedelaya dee? Kaba 100%ba dumarka ka dhigo, maxaa isbedelaya? Waxaan arkayey ninkii baan arkayey meerkii oo meelaha la wadwado oo war meerkan cidda keensatay waan naqaanaa, waa la ogyahay meerku. Ninkan muxuu ahaa? Muuse Siciidi muxuu ahaa ninkan reer Xumburiya? War muxuu ka shaqayn doonaa? War wadanaha qoyska unbuu ka shaqayn doonaa. Dhulkii dowladda uu boobo, Faadmacabo haybaado u boobo, Lasestaa la boobo, Usley la boobo, maxay la boobo, unbuu ka shaqayn doonaa dhulkii dowladda, ma fahamtay? Patrimoine de l'étatgii waxay ummadda reer Jabuuti ay lahaayeen, bien publicgii, ma fahantay, buu privatiseyn doonaa. Muxuu ka shaqayn doonaa kani? Iyo isagoo meelaha wixiisa xayraamadeedo, bajaadkiisa bajihiisa xayraama, ma faa'iido kale uu soo wadaa? Da waa la yaqaanaa cidda meesha keentay. Haye, Ismaaciil Cumar baa keensaday. Haye,